الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala ee caawa inoo dhaliyey bishii Ramadaan, nabadgeliyey, caafimaad inagu soo gaadhsiiyey in badanoo muslimiinta ka mid ah. Intii jiran ama dhibaataysanna Ilaahay jirada ha ka qaado, dhibaatadana ha ka faydo. Waxaan u tahniyadeynayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan mujtamaca ama bulshada Soomaaliyeed, bisha barakaysan ee caawa inoo dhalatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka watacaala inuu sidii nabigeennuba sala allahu caleyhi waalihi wasalam bisha markuu arko uu ku ducaysan jiray: "Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam waltawfiiqi lima tuxibu watardaa." Ilaahay tabaaraka watacaala iimaan iyo ammaan Allah tabaaraka watacaala haynagu siiyo bisha dhexdeeda, islaamnimo iyo salaamo Allah inagu siiyo. Sidoo kalena Allah ina waafajiyo bisha barakaysan inaan uga faa'iidaysno wax kastoo Alla jecel yahay, raallina uu ka yahay, oo khayraadka iyo taacaadka kala duwan ah. Bisha barakaysan oo jaanis weyn oo Ilaahayna soo gaadhsiiyey ah, muslimiinta guud ahaana aan uga tahniideynayno soo gelitaankeeda ama dhalashadeeda. Waa fursad ama jaanis runtii cimriga inuu ku soo maraayay ay tahay kooban, laakiin Ilaahay tabaaraka watacaala uu siiyo dadka inta uu jecel yahay inay ka faa'iistaan. Ciddii lumisa jaaniskana waa cid runtii khasaartay, sida nusuustu tilmaamayso Qur-aanka iyo sunnada Nebigu sala allahu caleyh waalihi wasalam. Marka waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan iyo taaca iyo khayr, insha Allahu tacaala, aan bisha uga faa'iidaysano. Waxaa kaloon doonayaa inaan baaq u diro dadka bishan barakaysan caadaysay inay iyagu ku ramadaansadaan dhiigga xaaraanta, inay daadiyaan oo ay nabadgelyada khalkhal geliyaan oo ay dadkii cibaadadii masaajidii la camiri lahaa ee lagu cibaadaysan lahaa iyo dadkii inay kala dhex galaan oo ummaddii cabsi geliyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa tabaaraka watacaala oo ha noqonina miman yasud can sabiili illaahi tabaaraka watacaala, dadka Ilaahay daacadiisa ummadda u diidaya ee ka hor taagan ee sababta u noqonaya marna dhiig xaaraama daadinaya, marka labaadna ummaddii iyo daacadooda iyo nabadgelyaday ku samayn lahaayeen khayraadka bishan ay uga faa'iidaysan lahaayeen khalkhal gelinaya. Kuwaa ha noqonina. Ilaahay nooga baqa tabaaraka watacaala. Haddaad idinku aad daacadii iyo khayrkii bisha haddii aad dayacdeen, mid kale ha ku darin oo ummaddan inaad seejisaan ha ku darina. Ilaahay tabaaraka watacaala towfiiqda hayna waafajiya dhammaanteen. Bishanna Ilaahay tabaaraka watacaala ha ka dhigo midii aan ka helno dembi dhaaf iyo raxmadda Ilaahay iyo khayraadka degaya bishan barakaysanana saami ugu weyn ka qaadno. Dadka Ilaahay oo jannada loo qorayo, naarta laga saamaxayo, kuwaana Allah inagu daro. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam.